Kitaabkii ruuxa dhowri waayo dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonay sowta dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonay sowta dhaqdhaqaaqday.
Qaadaya.
Kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii.
Haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4ta sano soo socoto, waxaan dhisi doonaa garsoor madax bannaan leh, madax bannaan leh agab dhammaystiran iyo howlwadeenno tababaran. Waxaan ballan qaadayaa in aan bulshada Koonfur Galbeed ay heli doonto garsoor caadil ah oo lagu kalsoonaan karo, ayagana ay ku kalsoonaan karaan. Wax wallaaliyo wixii maxkamad iyo garsoor ku filan ay reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin ay heli doonaan ayaan ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, haddii ay doorataan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto madaxweynenimada Koonfur Galbeed in aan si weyn u soo dhoweyn doono kuna dhiirigelin doono qurbajoogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta Koonfur Galbeed iyo inay ku dhiiradaan inay sameeyaan maalgashi buuxdo oo dhinac walbaba leh. Waxay xukuumaddayda aad u dhisi doonaa, howlgelinna doontaa qabanqaabo shirweyno oo ay isugu imaan doonaan dhammaan qurbajoogta reer Koonfur Galbeed si ay wax uga hayaan fikir, talo, maalgashi ugu soo biirin lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan ballan uu tago.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka dhintay keli lama dhaho. Markaad aragto waxyaaba aad la yaabto ama khatar ah, kelmaddan waxyaabihii mucjiso ah oo aad aragto ama dhibaato ah ama halaag u dhaco, masaa'ib ay dhacdo, ayaa ma arkino Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisii loo noqdaa. Waxaan rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed inaan la wadaago. Shacabka reer Koonfur Galbeed, Lafta Gareen khudbaddan uu halkan ka jeediyey waxay ahayd horaantii bishii Disembar. Waxaan u malaynayaa 13-kii bishii Disembar inay ahayd. Lafta Gareen wuxuu sheegay Koonfur Galbeed inuu garsoor madax bannaan u samayn doono, inuu cadaalad ku hoggaamin doono, inuu yacni horumarkeeda ka shaqayn doono, inuu qurbijoogteedii tixgelin gaar ahaaneed siin doono. Waa beenaale. Falacnatullaahi cala alkaadibiin, falacnatullaahi cala alkaadibiin. Kaadib waay saaxiibkay, waa kaadib. Lafta Gareen markuu xukunkaas qabtay, shaqaalihiisii ama dadkii uu asaga caddaaladdaas u raadiyey ayaan rabaa inaan liiskooda idiin akhriyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa beesha Xariin. Wakhtigaas asaga aad markaan dib u laabano, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad, ahna xildhibaanka koonfur, xildhibaan federaal Koonfur Galbeed, waa Xariin. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaxiibkay Doodisho waa Xariin. Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed waa Xariin. Cabdifitaax waa Xariin, Cabdifitaax Maxad. Wasiiru dowlaha madaxtooyada saaxiibkay Maxamuud Shubuk waa Xariin. Taliyaha Qaybta booliska gobolka Baay Aamiin Madaruur waa xariin. Guddoomiyaha degmada Baydhabo horey xariin buu ahaa, haddana xariin. Hebel Watiin mar hore Biikol uu ahaa, xariin. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka xariin. Waa cadaaladdii madaxweyne Cabdicasiis waxqabadkiisii waaye, cadaaladdii iyo garsoorkii madax bannaanaa waaye oo ballanqaadkiisii baan idiin akhrinayaa. Guddiga isgaarsiinta qaranka Mad Maclin xariin. Amniga qaran Cabdifataax Maxad xariin. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Cabdulli Isaaq xariin. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Meedey xariin. Afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Mustaf Garabey xariin. Agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed Bandhabow waa xariin. Taliyaha ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed Abshir Aadan xariin. Taliya Cabdifataax xariin. Maareey ku-xigeenka ayriboorka gobolka Baay ama Baydhabo Madsheekh Cabdulaahi xariin. Agaasimaha wasaaradda amniga gudaha iyo dowladda hoose Mustaf Atafay xariin. La taliyaha madaxweynaha dhanka siyaasadda Cabdiwahaab Xiirane xariin. Agaasimaha xalka waara ee hoostaga wasaaradda qorsheynta guddoomiyihii hore degmada Baydhabo Watiin xariin, ahna guddoomiyaha degmada Baydhabo wakhtigan xaadirka ah. Guddoomiyaha barakacyeesha Koonfur Galbeed Ina Baafo walaalkii agaasimaha madaxtooyada xariin. Taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo xariin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf xariin. Guddoomiyaha guddiga soo xulista xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed Keerow xariin. Afhayeenka maamulka Nuurudiin Gacma Dheere saaxiibkay xariin. Waxaas iyo wax ka sii badan waa cadaaladii ballanqaadkii reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen u ballanqaaday waay. Annakoo waxaasoo dhan og baan la shaqayn jirnay. Maxaan kula shaqayn jirnay? Waxaan kula shaqayn jirnay maalin unbuu xuroobi doonaa. Waxaan ogeyn madaxweynaha dhibaatadaas in lagu hayay, dhibaatadaas waxaasoo dhan loo samaynayey dad baa ku hayay oo uga horeeyo Jenaraal Mahad, uga horeeyo Jenaraal Mahad, gabadhii xaaskiisa marwadii Marwe Samsam iyo ilmo Mahad oo dhan geesaha laga fadhiistay. Tubtii toosneedoo asaga noo sheegay waa laga leexiyey, waddo kale la marsiiyey Lafta Gareen, waddadaasoo runtii ahayd in qoyska qof allaale qofkay ayaga oggol yihiin oo ayaga ay rabaan oo u nacmleeya keliya dariiqaas meeshaas ayada inuu wax ka heli karo. Nin walba waxa waaye inuu soo maro intuusan Lafta Gareen u tagin, Mahad inuu u tago, carruurtii inuu soo maro, marwidii in la soo maro, halkaas la soo maro, lasoo lisdulleeyo, dhulka laisku jiido. Marka dad fara badan anigoo kale xogogaal baana madaxweynaha waxaan ugu garaabayey madaxweynaha wuu xuroobi doonaa, sababtoo ah dalkeenii Soomaaliyeed mar baa la soo gumaystay, Talyaani baana soo gumaystay, Faransiis baa qiib ka mid ah gumaystay, qiib ka mid ah Ingiriis baa gumaystay. Marka gumaysiga waa laga bixi doona. Madaxweynaha gumaysiga lagu hayo oo caqliyan iyo maskixiyan lagu haysto maruu ka bixi doonaa baan islahayn. Xeer waxaan gaarnay madaxweynaha xataa inaan u raadinno ama loo raadiyo dad asaga ehelkiisii hoose ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo raadiyo afduubkaansu ugu baxo in gabar hataa loo raadiyo lagu daro madaxweynaha. War madaxweynaha maa guumaysnimuu ku daahay, maxaa dhacay baa layidhi, oo ciddan oo dhan maxay madaxweynihii u hareereeyeen u haystaan? Madaxweynihii waa la hareereeyey, dhan walbay ka taagan yihiin. Jenaraalka habeenkii madaxweynaha inuu seexiyuu rabaa ilaa uu sariirta ka koro, waa la waardiyeynayaa, meel walbaa laga taagan yahay. Jenaraalkii Ilaa madaxweynaha sariirta uu ka tago ma seexday? Haa, Cabdifataax ilbaabka madaxweynaha u soo xiraa le maanaa madaxweynaha ilbaabka in markuu seexday waa la hubsadaa. Toosh ama moobel intii la shitaa la fiiriya, madaxweynihii indhihiisa la fiirina, madaxweynaha indhihiis inay maarka isqabsay, inuu seexday, sariirtiisii dhexgalay, dharbedeshay baa saas loo fiirinaya. Madaxweynihii nin oo heerkaas ku jiro ahaa. Annaga waxaan raadinayna madaxweynaha inuu sii yaani xorriyad baan u raadinay. Dad badan baa isku dayay madaxweynaha inay u guuriyaan oo bay-adan hadda uu ku jiro si ugu baxo, bey-a cusub inuu galo. Hadda wixii yaani muxuu ahaa wax walbo dadkiisi wuu ka diiday. Gabdho yaryar baa loo keenay: "Walaalow, tan aan kugu darno, ummadda Soomaaliyeed u adeeg, Koonfur Galbeed u cadaalad fal, sidaan dhaqan ma ahan." Meel walba xarinaa ka muuqdo, mid Mahad keenay, mid Cabdifataax keenay, mid Cabdiqaadir keenay, mid Jini keenay, meel walbaa laga yimid. War madaxtooyadan waa wasaqowday, war meeshan way quruntay, faasiqiibaa, mufsidkiibaa ka batay, xaaraantiibaa ka badatay, kufsigiibaa ka batay, madaxtooyadii zanidii baa ka badatay. War rafaad baa jiro. War reedha madaxweynow, si waxaas loogu baxo, ciddaan ixtiraam zaa'id baad u haysaa. War hadday dhaqmayaan, haddii kaleba, haddii la rabo ha lagaa furto. War maanta Koonfur Galbeed baad hoggaamisaa, war ka joog. Waxaanoo dhan baa la daba soconnay inuu mar uun madaxweynihii uu noqon doono nin xur ah oo yacni muxuu ah waxaan uu ka dhex baxo. Sidaasaan ugu samraynay Soomaaliya. Koonfur Galbeed nimaan confirmation iyo oggolaansho aanan ka haysanin qoyskan madaxweynaha reer Mahad, qoyskan generaalka, dadaan yacni muxuu ahaa approve saarin Lafta Gareen waa beentiisi waay, ma shaqaalaysiin karo. Been buu kuu sheegay. Aniga waxaan ahay ninka keliyo aanan weligiisi aanan hoostagin baan ahaa. Dad badan waxay igu yidhahdeen: "War niyow, madaxweynaha ha aadina, war xafiiskan galniyo, war generaalka raadi, war gabadha raadi." War ani Lafta Gareen baa meesha madaxweyne kaa iga tag, gabar meesha madaxweyneiga ma ahan. Markii hore waa madax adeeg baan sameeyey, laakiin raggii saaxiibiday alultimo warkoodii baa run noqday. Anoo joogo ayaa boqolaal qof korkeeda lagu shaqaalaysiiyey. Boqolaal qof baa la qoray, la taliyaal hadday noqon lahaayeen, hadday wasiiro noqon lahaayeen, hadday xildhibaano noqon lahaayeen. Aniga wixii oo dhan, aniga tabtii dhana iga maqneed. Dad baa tigid goosanaya, Turkiga aadaya, Istanbuul bay tagayaan. Shoor shoor. Dad baa Istanbuul u aaday, tigid u goostay Lafta Gareen. Lafta Gareen yaana dhihine, marwadii Marwe Samsam bay waxay u goosteen, tigid u goosteen, xildhibaannimo raadinayo. Wallaahi oo bilaahi talla, hebel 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 ayaa la dhihi karaa. Waan aqaanaa, aqoon durugsan baanu leeyahay. Yaa halkaasay tigid u goosteen, waxay aadeen, gabadhii baa la aaday. Ani waa diiday. Raggii maalinkaas meesha aaday intooda badan xildhibaannimadii way soo heleen. Gabadhaas soo saxiixday, Lafta Gareen waa lala soo hadlay, meel mari baa la yidhi. Generaalkana go'aanka u dambeeyana janankaa iska leh, Mahad baa iska leh go'aanka u dambeeyo. Waxaasoo dhan waan kala hadli jirnay. Waxyaabaha haddeertaan dagaalkan macnaha dantiisii baan ka sheekeeyey. Waxyaabo badan waan u hiilinnay. Doqontu hiile ma lahan. Doqon Nabi Muuse habaaray ee doqon hiile ma lahan. Waxaan ugu hiiliyey dhibaatadan oo chronic noqotay oo ku raagtay madaxweynihii Koonfur Galbeed, maskaxdiisii la degay, la beddelay, la dhibaateeyey, ayaa danta waxay igu kaliftay, wallaahi oo bilaahi talla, inaan runta u sheego madaxweyne, halkan sino oo hadda lagugu daray oo aad heshay oo baadilka ah, madaxweyne, mid meel kaa soo saaraysa ma ahan. Intii Jenaraal Mahad masiirkaaga uu yahay, Cabdifataax agaasimahaaga uu yahay, muxuu ahaa marwada, yaani muxuu ahaa tale ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii uu ahaa: "Laa yuflixu qowmun", qowma liibaamo, adduuniya aakhara, wallow amrahum imra'at. Qoom naag u talisay, qoom naag u talisay, adduuniya aakhara ma liibaamo. Yaa gabadhaas Turkiga joogto, Jenaraal Mahad, Cabdifataax markii laga soo gudbo, Laftagareen wuxuu gacanta ugu jiraa Cabdinaasir Abdi Caruusha oo dartiisii aan isku weynay ani asaga. Cabdinaasir Abdi Caruusha, aabbaha corruptionka, cadowga Koonfur Galbeed ay leedahay waay. Aragtida cadow Koonfur Galbeed ay leedahay qofkii u baahan, Cabdinaasir Cabdi Caruusha ha arko. Waa cadowga koowaad waay. Carruur reer Koonfur Galbeed hadday dhintaan, hadday cagabararaan, hadday tuugsadaan, hadday derbi ku dhacaan, hadday ceel ku dhacaan, hadday malnutrition ay noqdaan, haddii maarkina muxuu ahaa corona ku dhaco, shaqadiisii ma ahan. Waxaa ugu daran Gurceel iyo Matabaan. Halkaas ayaa carruurtii reer Koonfur Galbeed kaararkii UN-ka ugu talagalay halkaas ayaa loo wareejiyey. Halkaas ayaa loo wareejiyey oo Gurceel iyo meeshasa, yacni noloshii abaartii Koonfur Galbeed haysatay deegaanadaasaa lagu masaruufay oo halkaasaa loo wareejiyey. Waxaasna waxaa waaye hoggaanka Cabdicasiis Laftagareen maqaarsaarnimadiisii, ducafanimadiisii. Ha arkin marmar oo kaleo TV intuu soo fadhiisto asagoo shakeetaysan, sidii yani muxuu ahaa baabuurta maaragtay oo sanka loogu shubo, maaragtay baabuurta markii gandeelaha markuu qooyo, baabuurkan uu yahay baabuur bensiin ah, gaariga wuu tartaraa, laakiin waa loo sanshubaa markuu makacayo kii uu ku hayaaye waa loo sansha. Kaalbeedharka waxaa lagu shubaa bensiin yar baa lagu shubaa, filter intii lasoo jiido lagu shubaa, kadib gaariga qarxisidii dabkii baa dhalanayo, horey ka kaca maanaa. Cabdicasiis, sida annaka hamigeena reer Koonfur Galbeed ahaan aan jecelnahay ayaa waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose in Habargidir in lagu xoreeye. Qaabkii jilitaanka filinkaas waa brogaraam lagu soo shakeetay aan ku soo shubnay buu ahaa. Waxaan annaka sabab u ahayn waay fikradaheenu ku shaqayn jiray. Khudbooyinkan annaka aan diyaarinno, qorno, tifatarno ayaan u dhiibi jirnay mararkaas qaar. Laakiinse Cabdicasiis xigmad kaloo maanta agtiisa taalo haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee gurmud qaran ku taxan waxaan leeyahay, dad badan oo aniga asxaabteeda waxaan ku arkay oo yacni ay u malaynayaan Koonfur Galbeed Cabdicasiis keli inuu nin rag yahay. War Cabdicasiis agtiisa wax yaalla ma lahan. Cabdicasiis nin yacni muxuu ahaa loo taliyo, gacanta lagu hayo waayo. Dad qof aan loo talin bay Koonfur Galbeed u baahan tahay. Qof go'aanka asaga uu leeyahay bay u baahan tahay. Koonfur Galbeed way leedahay dadkaas, way joogaan, wayna buuxaan. Koonfur Galbeed in la qaato ha ku fekerin. Dadka qaar waxayba noo arkaan, aniga waxaan la yaabay rag fara badan odayaal ah oo aan waxba ka ogeyn Koonfur Galbeed, mala'waal wixii annaka aan dhoodhoobnay, wixii annaka aan u qurxinay ayaa maanta waxay rabaan inay yidhaahdaan, inay nooga xog warramaan oo ay yidhaahdaan Lafta Gareen cadow buu hortaagan yahay, rag buu saa. War waxaas waxba kama jiraan. Koonfur Galbeed sideeday u dhisnaan doontaa. Koonfur Galbeed araadilkii daalimkii Shariif Sakiinna waan ka saarnay, Lafta Gareenna waan ka saaraynaa. No more Lafta Gareen. Dadka raganimo badan baa joogo oo ka difaacayo cadow kasta soo wajaha. Annakaa diyaar u ah. Mi fahamta? Qofkii Koonfur Galbeed inuu u halgamo rabay ama xisbigii Nabadii Nolol inuu difaaca rabay, xisbigii waa kane, xisbigii waa joogaaye, difaac. Haddaad shaksi ku difaacaysayna xisbigu, war heene Lafta Gareenaad sheegaysaaye, xataa hadduu Farmaajo xisbigan uu ka dhex baxo, xisbigan waa difaacaynaa qadiidda Nabadii Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa hadafkeeni waay inaan ka difaacno jaajuus kasto isku dayo. Waxaan idin leeyahay marka Lafta Gareen xaqiiqdii Koonfur Galbeed waxaan munkar ahayn oo yaallo haba yaraatee ma jirto. Niikada, zinada iyo waxa dhacayo markii 19-kii bishii Disembar la gaaro iyo muusig waa dhaqan aad u foolxun waay, waa dhaqan jareereed waay, wax wanaagsan maahan. Dhaqankan Kenyaanka iyo Yugandheeskii lagu yaqaano waay, wax wanaagsan ma aha. Iyadoo abaar loo baaba'ayo ayaana lagu qasbi jiray, kaaliye imaada xaflad waryaha, waad ku qasbantihiin, kaaliye ha la niikiyo, ha la ciyaaro, ha la dhiilo, Cabdicasiis Laftagareenow, ha lii heeso. Waxaas waalkaasaa meesha ku wadnay. Wixiin hadda way socon waayeenoo way iscuneen. Maadaama ay iscuneen, waxaan go'aan ku gaarnay Koonfur Galbeed inaan badbaadino, inaan ka difaacno canaasiir kasto soo wajahdo. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, Cabdicasiis Laftagareen Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, wuuna dhaafi, xaaranay ka tahay, ma sugaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuuna dhaafi gadaashiis, Ilaahay nama fidneeye. Yaan lagu daba fidnoobin, bannaanka ha laga maro, ha lala dagaalamo qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah. Yacni waa fala'natullahi cala alkaadibiin, waa kaadib, madaxweyne ka kaadibsan Ilaahay mu uumin maamul goboleed ka shaqeeyo, ballanlaabe, diinlaabe oo aan bini aadam aanan ahayn waay. Degmada Diinsoor isbitaalkii uu dhagax dhigay iyo saldhiggii booliiskii intiiba waa soo dhigi doona, waa videogu maanta uu ii imaanaya. Ilaa haddeertan dhagaxaantii uu meesha dhigay baa yaallo, waxba lagama qabanin. 2020-kii bishii Maars ayuu dhagax dhigay. Waxaan leeyahay Cabdicasiis xur ma ahan. Cabdicasiiska hadduu xur ahaan lahaa waa la shaqayn lahayn. Inaan xuraynana wuu diiday. Sidaas daraaddeed inaan ka hor imaano ayaa noogu wanaagsanaa oo noogu wanaag badan. Waadna mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkan Dhextaal halkaas ha noo joogo. Khudbaddii galabta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa Ilaahay idamkiisii dhacdooyin yaab leh oo aan qarinnay oo akhyaar ka noqonnay, annaka aan deminnay oo ka dhacay Koonfur Galbeed. Kufsi baa ka dhacay, gabdhaha si sharci daraa lagu uureeyey. Arrimahaas annagaa galnay, odaytinimaan u daaweynay. Waxaasoo dhan waa soo bandhigayna hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Ma fahamta? Xaajo sidii daba ari oo kale loo feedin daawo ma laha layidhi, macnaa waa feedaynaa hadduu Ilaahay. Gabadhii lagu faraxumeeyey, haddana shaqada laga celiyey oo laga ceeriyey oo ajaanib ah, codkeedii ayadoo hadlaysaan soo bandhigayn hadduu Ilaahay, oo Ingilish iyo Suwaaxili labadaba ay codsanayso dhibaatadii loo geystay in looga garaabo, oo raggii magacyadoodii kulli waa soo bandhigayna oo naagtaas la kulmay waa sheegayna hadduu Ilaahay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.